Videogana waa arkaysaan, waa tusaalaha iyo markhaatiyaasha nool ee dadka Carabtu ay kula dhaqmaan gabdhaha guryahooda ka shaqeeya. Qaybta waa qaybtii labaad. Gabar Soomaaliyeed maa idiin soo wadaa, laakiin muuqaalkan runtii waa mid aad iyo aad aan isleeyahay dad badan oo badan oo badan oo Soomaaliyeed oo aan ku baraarugsaneyn in gabdhahooda ay Sacuudi Carabiya u shaqo geeyaan in maanta ay ku baraarugi doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dadka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo caafimaad qabnay in rabbigeen mar kale uu dib noo kulansiiyey, maraqiina iyo moofadiinuna isugu kin jirto. Rabbi ha inoo wada barwaaqeeyo, ha inoo balbalariyo dhammaanteen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Muuqaalka hadduu kusoo gaarana fadlan like saar, wixii tale iyo tusaalana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Haddii aadan subscribe noo ahayna ha ka ilaabin inaad channelka subscribe noo saarto, aad iyo aadna waa kaaga mahad celinayna. Intaa marka laga soo gudbo walaalayaal, muuqaalkan kii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay gabar wiil yar oo dhallinyaro ah oo gurigii ay kula nooleed oo ay uga shaqaynaysay reerkooda isku dayayey inuu ku fara xumeeyo. Dhibaatadaas dhacday waa daawateen. Muuqaalo fara badan oo waxaa jiray aad u tiro badan oo lagu hayo gabdho badan oo halkaa u shaqo tega. Ma aha gabdho Soomaaliyeed keliya in laga hadlayo, gabdho badan ayaa halkaa u shaqo tego. Gabdhahaas dhibaatooyinka ku dhaca bay gabdhaha Soomaaliyeedna xaqiiqatan kala sameeyeen. Qaybtanna waxaan idinkula wadaagi doonaa ninkii guriga lahaa, ninkii isagu guriga lahaa islaantii uu qabay markii ay shaqo tagtay ama ay gurigii ka baxday, gabadhii u shaqaynaysay oo guriga uga shaqaynaysay, hadalkayga aad u dhegeyso, gabadhii guriga uga shaqaynaysay ayuu damcay inuu intuu lacag siiyo halkaa ku kufsado ama uu ku fara xumeeyo. Halkaas xagee ka dhacday? Waa isla waddanka Sacuudi Carabiya. Runtii waa arrin aad iyo aad looga argagaxo, walow muuqaalku uu tiro dheer yahay, waxyaalo badanna oon dee bulshada loo soo gudbin karinna ay ku jiraan, laakiin muhiimaddanadu waxay tahay inaan dul istaagno dhibaatooyinka ay gabdhuhu kala kulmaan guryaha ay ka shaqeeyaan ama ay u shaqo tagaan. Ninkan hadda gabadhiiba ugu yimid, jikada dhexdeeda ugu imaaday, gadaal ayuu ka qabsaday, oo adinka arkayo, wuu dhab ayuu siiyey. Macnaha halkaa markay maraysa dee waa dangerous, meelaha waxa weeyaan aan la tataaban karin baa jirta. Muhiimaddanada laakiin waxay tahay in ay jirto arrintaa inaan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigno. Halkaa marka ay marayso, adigu waxyaalo badan buu ku dhaqaaqay. Wuxuu isku dayay gabadhii inuu isku dayay inuu marada ka siibo, laakiin gabadhu waxay ahayd gabarh aad iyo aad u caqli badan. Si ay uga dhigato caddayn uga dhigato, waxay samaysay kaamirad ayay meel ku xiratay, because ma ahan markii ugu horreysay oo dhaqanka noocan oo kale iyada uu kula dhaqmo, laakiin waxay u egtahay arrintan arrin soo noqnoqotay oo soo lalaabatay. Si marka ay uga hortagto waxay samaysay kaamirad ayay meel ku xiratay. Kaamirad markay meel ku xiratay, sidiisiiba markay islaantii ay baxday ayuu gabadhii usoo galay. Markuu usoo galay wuxuu damcay marka inuu gabadhii halkii ku gacmo gacmeeyo oo halkii ku dhibaateeyo ama dee danihii ugu soo galay halkaa uga fushado. Inta kale waan ka gooyey, waan ka gudbay. Hadda wuxuu u keenay lacag, lacag buu dhabarka xagga dambe saa uga saaray. Lacagtan qaado oo sidaan doono aan kaa yeesho. Iyadu waxaasoo dhan way iska dhigatiraysaa oo tartiibteeda way kasii jeedaa. Kaamirad bay meel ku xiratay, muuqaalkiibaa duubaya, isaguna wixii ma oge, waa nin iska horduduflehoo wuxuu rabaa inuu hal mar uun inta islaantii uu qabay ay ka maqan tahay uu gabadhan ka gagaarsiiyo, laakiin way ka caqli badisay. Lacagtii buu u keenay, lacagta hadda ayaduu u dhiibayaa, way diiday lacagtii, way kasii jeesatay, xaguu kala maray lacagta. Isagu ma xoogi karo gabadhan oo gabadh dhallinyaraa, ma xoogi karo, laakiin wuxuu isku dayayaa marka hore, maadaama dadka Afrikaanka lacag laga raacay, lacag laga wada raacay, inuu lacagtan inta siiyo danuhu rabay uu ka fushto. Gabadhii marka waa dulqaad badan bay muujisay, way kasii jeedsatay, way kasii jeedsatay, way kasii jeedsatay, way ka dhiga adeegtay. Wuu dhaqaaqay markaa albaabkuu soo xiranaya, macnaha albaabkii jikada ay ku jirtay ayuu soo xiranaya, laakiin iyadu waxay u malaysay in kaamiradii duubaysay uu arkayo, way ka soo daba jeesatay. Laakiin markay ogaatay in ninkan albaabka uu soo xirayo, way ka soo jeesatay. Albaabkii markuu soo xirtay buu gabadhii haddana dib ugu soo laabtay. Dib markuu ugu soo laabtay, hawsha halkeedii ayuu haddana kasii bilaabay. Intaa ma uusan samrin, ma aanu quusan ayadu, laakiin danta ay leedahay wax kale ma ahay.
Muuqaalkaas fiidiyowga ah oo meel ay ugu xirtay bay rabtaa inay ka duubto oo macnaha waxa waaye hadhow ay caddeen ugaga dhigtay isaga. Halkaa markay i maraysa, marka halkaa marka ay marayso way ku soo jeesatay, marka way qabatay dhab.
بابا، ليش انت ما في تركيني؟ ليش انت ما في تركيني؟ انا يجي مني وبعدين انت لا انت يسرا يسرا.
Khamiiskii ku jeexda wallah.
يسرا، لا اليوم يسرا قوم، لا يسرا ما يبي.
Way qabatay soo kimis.
ما يبي فلوس وما يبي ما يبي ما يبي.
Way qabatay, kaamaradii bay ka duubasay, khamiiskii bay ku dul jeexday. Iskama celin karo, tabar isaga celiyo ma hayo. Waxa gubaya kaala adigu sheeg, tabar isaga celiyo ma hayo. Iyadiina way ku dhigtay kalarka inuu iska fujiyo damcay, khamiiskii baa ka jeexmay. Muxuu ku soo aruuray? Inuu tuugtamo, uu yidhaahdo idaa, isii daa, isii daa, waxba ma sameynayo, waxba ma sameynayo, uma laabanayo, uma laabanayo. Halkaas ayay ku soo aruurtay tabirtiisii. Kadibna waa qof kale u yeerasaaba oo macnaha waxay rabtaa in arrinta ay ku qarxiso oo ay ninkan ku fadeexeyso. Sababta marka muuqaalka ay gabadhani uga duubtay ninka odayga ah, sababtu waa la isweydiinayaa, dad badan baa isweydiinaya sababtu maxay tahay. Waxaan la soconnaa qofka marka uu dulmano yahay, dulmano marka uu yahay ninku, isagoo arkaya in gabadha xaaskiisu ay ninkan kala dhibaateynayso oo shaqaalaha u ah ama qawsaarka u ah ee waddankan xoolaha ugu raaca, isagoo og xaaskiisu ninka inay dhibaateynayso ayuu iyada la jirsanayaa si miskiinkan loo sii dulmiyo oo loo sii dhibaateeyo. Iyaduna sidoo kale, maadaama arrintan marka marar badan ay gabadhan ku soo lalaabatay, baa laga yaabaa in islaantii odaygana uu qabay ay ka dhaga adeegtay oo mar walbaaba gabadhan shaqaalaha ee guriga uga shaqaynaysa ay dembiga dusha uga saaraysa, oy dhihi jirta waa beenta, baaba waxaa ma samayn karo. Ayada hadda baaba bay leedahay, baaba maxaa saa u samaynaysaa, maxaad iga rabtaa, maxaad iga rabtaa bay leedahay. Mogta muuqaalkiina way ka duubatay, wuxuu sameynaya o dhanna videogu ugu duuban yahay. Marka si islaantan ay iyada u aaminto oo loo ogaado ninkan odayga ah dulmiga uu gabadha masaakiinta ee guriga uga shaqeyso uu ku hayo loo ogaado, bay muuqaalka uga duubtay. Halkaa maxaa inooga soo baxay? Dhibaatadu inaysan ku koobnayn keliya dhalinyarada ragga ah ee gabdhaha guryahooda ka shaqeeya dhibaateynaya. Dhalinyaro bese kuma koobna, xitaa odayaashii guryahooda laga shaqeynayay baa islaamahoodii markay adeeg u baxaan gabdhaha guryaha ka shaqeeya noocaa u dhibaateynaya. Wax kow iyo labo ah ma ahan. Waxayna caddeen u tahay marka dhibaatooyinkan inaysan ku koobnayn keliya gabdhaha kale eh, gabdhaha Soomaaliyeedna ay kala siman yihiin dhibaatooyinka gabdhaha kale ee Afrikaanka ay ku hayaan nimankaa u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya. Haddaba waxaan isugu soo laabanaynaa gabadhani marka ma Soomaaliba mise ma aha? Soomaaliyad ma aha. Tanna muuqaalkan kii ka horrey kaan idinkula wadaagina Soomaali ma ahayn gabadhu, muuqaalka gabadhaana Soomaali ma aha, laakiin Soomaaliyaddu waa tan muuqaalkan ku xige. Dhegtaada fur ee dhegeyso.
Ma doonaysaa adoo gurigaaga joogo inaa income samaysid? Kow, ma la dhiban tahay xanuunka sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka iyo weliba baabasiirka, kor xanuunka, lugo xanuunka, madax xanuun aanan dhammaanaynin? Intaba ma la dhiban tahay? Haddii ay jawaabtaada haa tahay, lasoo xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Waxaa kaloo lasoo xiriiri kartaa website-ka kaaga muuqdo qeybta commentiga. Insha Allah soo booqo. Waxaa kaaga horeysa manager Sacdiyo oo khibrad aad iyo aad u dheer u leh inta xanuun ee aan kuu sheegabo, baaritaan fara badan iyo research fara badan oo ku sameysay, dalka Mareykanna ku nool. Lambarkeeda waa kaa shaashada idinkaga muuqdo. Qalbi furan oo idinku soo dhaweyn doontaa.
Caladul carruurta ku boodaya marka u horeysa. Marka aniga aan kacoon carruurta ama carruurtaada ka qabso aan isira halgaamaan la dagaalaman le naag carruurteedii la dilayo daawan mayse, anigu markaa igu soo jeensanaya.
Micnaha nin waddanka Sacuudiga u dhashay baa qaba gabdhahan Soomaaliyeed, aad iyo aad buu runtii u dhibaateeyey. Dhibaato aad iyo aad u ba'an ayuu ninkaas dulliga ah gabadhaas Soomaalida u geystay. Carruur bay u dhashay. Carruurtii markii uu gacan qaado ay tirado carruurtii ha dilina, iyada ayuu carruurtii horteeda ku garaacaya. Subxaan Allah.
Ma anigu waa dilaya ha gabadheeda ilaha iska daya, isma dheer dheer bay leedahay, intuu timaha saa ugu dhago, saa ugu dhago, gidaarka saa ugu sii daaya.
Waa gartay.
Wiilka yar intuu banaanka usoo marka waxyaalaha yani aan iloobi kari waayo, intuu wiilka yar banaanka u bixiyey, waxaa jirta intuu wiilka yar banaanka u bixiyey, banaanka albaabka hore banaankiisa uu dhigay, tii yaraydna ay meel adigu luuq yara unbay saa u fadhiisato, saa u kadaloobsato, ee sidii qof gariirayo lugaha iyo maxaan ku sheegay gacmaha ay saa u gariiray, waxa weeye isu saaratay cabsi darteed. Hooyadeedna wuu ku hordilaya labada lugood iyo labada gacmood intuu iga xiray ayuu igu hordilay. Tii yaraana banaanka u saaray. Hadday tiri inta sidii hindadii bay labada gacmood intay saa usoo dhiibiso labada gacmood bay waxay odhanaysaa, Abo, hooyada ka daa dilka.
Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha dhibaatada ha ka dulqaado oo ninka carabka uu ku hayo Rabbi ha ka dulqaado. Gabadha runtii aad bay u dhibtoonaysaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa dhiigganaga, waa damiirkanaga, waa qof annaga garabkanaga, waa gabar walaasheena oo uu ku dhibaateynaya nin u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya, isla waddankaas dhexdeeda uu ku dhibaateynayo. Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga baryaynaa in dhibaatooyinka uu ka dulqaado. Waan rajaynayaa muuqaalkan in uu ku soo gaaray. Haddii aad joogto waddanka Sacuudi Carabiya, fadlan pageka Facebook aan ku leenahay ee Quruxda Qoyska 2, qaybta Messengerka nagala soo hadal ama telefon lambarkaaga halkaa noogu reeb, annaga ayaa dib kuu soo wici doono biidn illahi alkariim, si bal aad noola qaybsato dhibaatooyinka gabdhaheena Soomaaliyeed ku haysta waddanka Sacuudi Carabiya ama guryaha ay ka shaqeeyaan oo ay qadaamadaha ka yihiin, dhibaatooyinka looga geysto, si aan bulshada Soomaaliyeed ula wadaagno, islamarkaasina cod gaaban iyo mid dheerba loogu hadlo gabdhaha Soomaaliyeed sidii looga garab istaagi lahaa oo wehel looga noqon lahaa dhibaatooyinka nimanka carabtu qaarkood ay ku hayaan biidn illahi alkariim. Mar kasta waanada waan ku soo celinayaa, hooyo iyo aabbo, gabadhaadu waa asturaadaada, gabadha aad dhashay waa ceebtaada waana asturaadaada, waa dhibaatadaada waana barwaaqadaada, waa farxaddaada waana murugadaada. Hooyooyinka iyo aabbooyinka isku wada duub, waalidiinta mar kasta isku itifaaqa ama isku raaca in jago yar oo ay lahaayeen ama nusboos meel oga dhisnaa inta u iibiyaan gabdhahooda ku tahriibinaya, waxaad ogaataan murugta gabadhaadu waa murugtaada, farxadeeduna waa farxadaada. Jaanis baad haysataa gabadhaadu ay kugula joogto. Irsaaqadan Ilaah baa subxaana wa tacaala bixiya, isaga ayaa cidduu doona siiya, yunfiqu kayfa yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka uu leeyahay: walow basata allahu arisqa licibaadihi labagaw fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkan uu wax siiyey jacayl uu u qabo uma siin, kan uu wax la'aanta dhigayna nacayb uu u qabo Alle uguma diidin. Laakiin adduunkan waa la isku imtixaamaya, imtixaan weeyaan. Adiga oo muslim ah og arsaaqadan Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa in ay ku jirto, maalintay xaggiisa ka soo dhammaatana ay kaa go'ayso, inta aad nooshahay Rabbigan subxaana wa tacaala dhuuntaa waxa aad mariso ku waayi maayo. Laakiin gabadhaada sharafteeda ha ku bedelanin inaad tiraahdo nusboos baan kuu iibinayaaye Sacuudi Carabiya intaad tagto noo soo shaqee. Waalidiintaa la hadlaya. Wallaahi dhibaatada halkaa ka jirto ee gabdhaha qadaamadaha ee guryaha ka shaqeeya lagu hayo wax kow iyo labo la dhihi kara maaha. Adigana haddii aad Sacuudiga joogto, fadlan pageka Facebook ee Quruxda Qoyska 2 noogu soo qor fariinta aad rabtid inaad gudbiso, telefon lambarkaagana noo reeb, annaga ayaa dib kuu soo wici doono biidn illahi alkariim. Ilaahay subxana wa tacala baa idinkaga baryaynaa in dhibaatooyinkaas idinka dulqaado gabdhaha Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waa qaybtii labaad oo aan idinkula wadaagayo. Inta aan qaybaha kale isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.